Akhrinayo wax badana hagaagi lahaa haddii la aado siyaasaddii la garab maro aan ka shaqaynaynay ee aan aadno waxyaabo hoose oo farsamo ah oo guddigii maaragtay fulinta ee farsamada aan hawshaan u adeejin lahayn aan howlaha isla qabsanno maalin walba, meel gaari mayno. Sidaas darteed waxaan rabaa qodobka toddobaad ee natiijada kulammada ee guddiga ay soo saareen in la akhriyo mar kale lagu noqdo. Qodobka toddobaad oo ay ku caddaynayaan asbaabaha ka hor istaagay maaragtay ay ku radiyeen maxaa la yidhahdaa sharciyaddii hore oo aana suurtagal ayna ku noqonaynin. Waxa uu asal ah dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Dastuur dib loo eegay ma jiro dalkan. Haddii la rabo in hore loo wado doorasho cod iyo la gaaro qof ah, dastuur dhammaystiran oo aftidii la qaaday oo howlahaas la geli kara waa inay jirtaa. Labo, midnimada dhammaan dalka oo idil. War caqliga ha shaqeeyo, ma haynaa? Waa maya. Ja, diyaarinta sharciga jinsiyadda asal uu yahay in howlahan maaragtay yaad ka shaqaynaysaa, yaad u shaqaynaysaa, yaad ka shaqaynaysaa. Jinsiyadda waa in sharcigaas uu jiraa, uu maaragtay uu maraa baarlamaanka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo tirakoob rasmi ah yaa waa ninka samayn karoo raga maaragtay xiniyahaas sheegta waa ma jiro. Sugidda xuduudaha degmooyinka iyo gobollada. Gobolladii dalkaa kala maqan oo madaxdii gobolladaanan heshiis lahayn dowladdii dhexe. Anu marka waxaan soo jeedinayaa ha lagu noqdo maaragtay warbixinta nuxurkeeda uu halkan ku cad yahay oo ay soo saareen guddiga. Kow, waxaa ii labeeyo dowladdu ha ka shaqayso maaragtay inay maaragtay ay furto dialogue oo suurto gelin karo nin kasta oo hore isugu dayey inuu wax maroorsado, nin walba kursigaas ku soo fadhiisto. Nasiib darrada jirto maaragtay cid kale inuuna ka fikirin aad mooddaa oo naftiisa uu ka fikiro. Marka waxaan aad u soo jeedinayaa in laga shaqeeyo dalkan iyo dadkan wixii uu dan ah, taada aada ka fikirin. Anigu Khaliif baan ahay, xildhibaan qaranaan ahay. Xogaha aan helayo waa 20 jiraa loo diyaarsaday kursigayga. 20 jir ya 20 jir, 25 ninkii ka weynna waa maaragtay kursigoona u diyaar garoobinaya baarlamaankan fadhiyo. Haddii kale sharciga gacantiinu ku jiraaye si dhaba uga shaqeeya oo taageera wixii sax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan ilaabay kelmad ah gabdhaha mar walba four point maxaa la yidhahdaa kootadeenna ha la xidho ayay idinkaga dhegtay. Xildhibaanad Canab aan ku halqabsanaya oo u ololeysa dumarka. Kootadiinna laba mid sameeya: kelmaddii Jaamac qaato oo tartama, hal 1% haddaad soo heshaan ku nasiibsada, haddii kale kuraastiinna waad haysataane difaacda oo sharcigaan ansixiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.